Topic-ga aan ka shaqayhayno waxa weeye gabar la qabo oo la biilanayo ma isfuri kartaa iyada, ma isfasakhi kartaa? Su-aasha meesha taala taas weeye. Not Daarood, not Hawiye, not Ogaadeen, not Habargidir. Meesha waxaa yaalla xukunka ku saabsan gabar la qabo oo ninkeedu uu biilanayo oo ka sii maqan, dhowr bilood ka sii maqan, ayadoo wiig ka hor la hadlaysa, ma dhihi kartaa nin kalaan guursaday?
Dee waa maya. Ma taasaa, Daahir, ma taas sheekhba uma baahnabe.
Taas un wey wax laga hadlay.
War sii Daahir, insha Allah, wasalaam.
Topic-ga in la bedelo iyo caay iyo lama rabo marka.
Okay, Daahirow, Daahirow.
Xasan qaado. Suldaan Xasan, Suldaan Xasan.
Haye.
Suldaan Xasan qaado. Suldaan Xasan qaada ay maqlayso.
War male maqlaya, Daahirow? Khadku Male haddii laga maqlaya.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War hadday maqlaysaan, horta waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafta dhammaan guud ahaan. Ta kale, kolley labada reeree dee maaragtay hawshu ka dhaxayso, anigu ma dhex maaragtay kuma dhex jiro, laakiin intii aan ka fahmo kiiska, muxuu ahaaye, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: haddii aad wax isku qabataan oo aad shay isku qabataan, faraduuhu ila Allah, Ilaahay u celiyey rasuulkiisa, oo looga jeedo axaadiista iyo Qur-aanka looga jeedo. Inay iska caddahayna waan fahmi karaa mawduucu. Dadka Soomaaliyeed in yar baan rabaa inaan u iftiimiyo. Haddaad maqashaan gabadhaasi fasakh bay qaadatay, laba saddex arrimood baa dumarka loo furaa. Mid waa furin caadiya oo raalli ahaansho ku yimaado caadi oo kii aynu naqaanaa garanaysaan. Midna waa mid iyadoo aan ninka aan laga talagelin gabadhu ay maxkamadda ugu dhow ka qaadato, fasakh ka qaadato, laakiin waxa ka horreeya oo waajibiyo inay asbaab la timaado, waa inay asbaabtii waajibinaysa fasakh waa in la helo weeye. Gabadhu iskama tegi karto, gacanta kuma siito kitaabkeeda iyo wixeeda. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiis waxa uu noogu sheegay, uu yidhi: ayuma imra'atin nakixat zawjan biqayri waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Marka haddii la helo axkaamtii iyo asbaabtii iyo shuruudihii buuxinayay ninkaasi inuu hawshiisii uu gabay, hadday noqoto masruuf, hadday noqoto biil, hadday noqoto gogol, waa inay gabadhaasi tagto maxkamadda ugu dhow, kadibna shiikha ay u gudbiso, maxkamadda islaamiga ay arrinkeeda u gudbiso. Waana in la helo asbaabtii keenaysay inay qaadan karto warqadiida. Taasina uma baahna ninka in laga raallihaanshiisa kuma xidhna. Ta kale, khuluc baa jira oo gabadhu qaadan karto, waana tafaahum ka dhexeeya, isfaham ninka iyo gabadha, oo meherkay saamixi kartaa, way iibsan kartaa, lacag bay siin kartaa, beer bay siin kartaa. Xilligii Nabiga sal slam way dhacday. Marka kiiska si aan u fahanay, anigu kolley toole ma degdegayo, waxaan rabaa in loo culimo badsado oo dadku ay de maaragtay si guud dadku wada qancaan. Marka waxaan idii iftiiminayaa uun haddii arrinkaasi uu ku dhaco gabadhaasi iyadoo xanaaqsan, nin hore qabo, meher ku xiran yahay, ay nin kala guursato, dembi weyn oo kabaa'ira oo baa ka ratimaya gabadhaasina. Gabadh maaragtay furan oo furmaysa maaha. Waxay noqonaysaa in gabadhaas maaragtay ay Ilaahay u toobad keento, in dib loo furo, in meherka dib loo meheriyo, inuu ninkii hore furo. Haddii ay carruur dhalato, inuu ibnu firaash noqonayo oo ninkii hore ku abtirsanayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa sharciga iyo culimada. Macaawa laba reer baa wada hadlaya, arrin diin lagama hadlayn. In culimada loo badsado, xagga diinta loo eego, culimo badan loo yeedho, hal qof aan la dhegaysan, laba dhinac la dhegaysto, in asbaabta iyo dariiqa loo maray gabadhu inay isfurto oo ay fasakh qaadato in la helo waxyaala caddaad ay caddaadaan. Haddii asbaabtii shareecadu ay ogolayd ee saxda ahaa la helo, inkastoo gabadha haddii uu ninku biishanayo, xitaa dadkii waxaan arkaya dad leh ninku hadduu gabadha biiri waayo way ka furmaysaa. Waxaa jira wax la yaa ridaa oo raalli ahaanshaha ninka iyo gabadha. Tusaale ahaan, anigu xaaskayga haddii aan biili waayo 6 bilood ama sanad, laakiin ay raalli iiga tahay oo ay reer la nooshahay oo ay cunto oo ay cabto, laakiin raalli ay iga tahay inaan waxba siin waayo, igama furmayso, fasakhna ma qaadan karto, sababtoo ah raalli bay iga tahay inay noolaato, meel bay joogtaa, waxna uma diro anigu. Marka haddaad fasakh maqashaan, ii kaadi walaal, haddaad fasakh aad maqasho, waa gabadhii oo ka xanaaqday ama shuruudihii ninnimo oo buuxsami waayey, hadday masruuf noqoto, hadday masaariif noqoto, hadday gogol noqoto, hadday arrimo kale noqoto, haddii ninka wax ku soo kordhaan, hadduu waasho, haddii raganimadii ka tagto, haddii xubinta taranka xabadi kaga dhacdo, waxyaala noocaas oo kale baa keeni kara. Marka hadduu xitaa biili waayo oo ay raalli kaga ahayd oo ay kula joogto, ay ku ogolayd, gabadhu kama furmayso, fasakhna ma qaadan karto, sharciyan ma qaadan karto. Raalli ahaanshaha wax kasta ka muhiimsan. Marka anu waxaan dhihi lahaa kiiskan cagta ha loo dhigo. Maaragtay, Ilaahay tabaaraka watacaala wax walba Qur-aanka laguma dhaafin, wax walba waa cad yihiin, yaan la degdegin. Dadka qabiilaynayana waxaan rabnaa in mustaqbalka aynu xakamayno dadka noocan oo kalaa, iyagoo xaasas ah muqaasilad samaynaya, galmo xaaraana samaynaya, maaragtay rag wax la sheergaraynaya iyagoo xaasas ah oo family ah.
Inaynu xakamayno, aynu kusoo laabanno kitaabkii iyo shareecadii iyo dhaqankii Soomaalida suubanaa. Marka arrinkan halkaa ha laga galo, ha laga daayo qabiil iyo reer hebel, ha laga daayo gabadhaas. Inanka unu hambalyayn waa arrinkii soo koobay oo codadkii iyo informationkii gabadha uu asturay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu man satara cawrata akhiihi satara Allahu cawrata. Marka Ilaahay baa maaragtay fududaynaya. Waxaan soo jeedin lacagta in loo dhigo, culimmadan la badsado. Dee arrinkuna hadda waa dhadhow, insha Allahu tacala. Waa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo intaana kiiska soo gabagabay?
Aniga.
Haa, Dairow waa soo koobayaa ne, waa ballanaa degayaa.
Haye.
Horta aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Meesha nimankaas walaalahay waxyaabo badanaa isaga qaldan. Wixii oo dhan waxay ka dhammaa waayeen inayna maran habaabiyaan ay isku dayayaan. Waxay ka dhammaa waayeen maalinkay isguursadeen, maalinkay iswaxeen, waxaasoo dhan meesha ma yaallo. Waa inaan si fiican ugu caddayno. Wiilkii macnaha waxa waaye arooskiisii iyo maharkiisii iyo wixii oo dhan waa meeshaas u yaalla. Waxa u yaalla gabadhii laftirkeediiya meeshaas timid oo ninka ay ka dacwoonayso ay leedahay waa ka fasakday oo maxkamad Qarbidahar ku taalla ayaa na kala tuurtayna waxa waaye waa isaga. Sabab marka goormuu soo bilowday iyo goormuu soo waxeysmay waxay la macno tahay oo kale meeqa jeeraad wada seexateen oo kale anagoo weydiinayna. Waxaasu muhiimad ma ahan in aan sii dhex galno. Walaalaha waxaasoo kale ka sheekaynaya ama dacwadoodu hawshaas ku soo aruuraysana waxaan leenahay xogaa waxa waaye waa wax laga qurux badan yahay meeshaas. Marka nin daad qaado xumboqd isku yaal la dhihi jiray waa howlahaas ka tanasula. Muhiimaddu marka waxay tahay ninkaasu si wanaagsan ugu hadlay. Ninkaasu waa nin reerkiisii xogaa soo gashay.
Waayahay. Gabadhiya waxay leedahay in la soo qabtaan rabaa am maxay idinla tahay?
Yaa la soo qabanayaa?
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa saxan tahay.
Yaa?
Soo qabo.
Yaa la soo qabanayaa?
Ha, gabadhi.
Ma gabadhii baa la soo qabta, Daahir?
Yaa?
Ha, maya, hala soo qabto daa.
Gabadhii baa waxay leedahay soo qabta.
Maya, anigu waxaan qabaa culummada horta aan marka
Ahaa, gabadhii soo qabo.
Daahirow.
hore diyaarino, yaanan gabar la jirin.
Daahirow, anaa midhaa kaala talinayna.
Ahaa, gabadhu inay qaylo iyo waxyaabo iyo
Gabar iyo cay iyo wuxuuna yiri iyo
Qaylo iyo buuq
wax dhibaato laguma ahan.
waa la iscayiye fooday ka rabaane. Aniga waxaan qabaa
Aniga su'aalahan ku weydiinaya, Daahirow, nimankii matelayey ee ilmaadeerada ahaabaa sidaad ogtay u caytamayey. Gabadh markaa inaad soo qabato waxay noqonaysaa caydii oo sii badata, maadaama ay raggoodiba saa u caytamayeen. Gabadha Khayr ka sugumeen.
Maya. Maya, fiiri horta midaan kuu sheegaa.
Raggii garta loo fadhiisanayay baa hadday maanta hooyadaa iyo kanaasaan ay dhahayeen gabadhu maxay soo kordhinaysaa?
Dairow. Dairow, aniga aniga ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa.
Muhiimaddu waa intaas.
Maya.
Ikaad.
Maya. Gabadha gabadh marwaaho, gabadha nin Habargidir qaba weeye, ceeb weeye halkaa in laisku ay xalayaan halkaa ay ka warrantay.
Maya, ani Maya. Maya.
Ceeb weeye taas waa
Maya, dhegeys Daahir, mee maqle?
Ha.
Ani ra'ligaas ra'li ka duwanaan qabaa. Gabadha in lasoo qabtaan qabaa, loo sheego shuruucda meeshaan ka jirto. Hadday caaytantani dhib ma lahan, waa la iska dejinayaa. Hadday dood qabto Hadday dood qabtane iikaadi, hadday dood qabto.
Anigana fikir kalaa qabaa, anigana fikir kalaa qabaa. Sheekh haddaa noo soo qabataan, sheekha u dhegeysta.
Daahir,
Sheekha la soo qabto, sheekhii ha sheego waxay diinta ka qabto, iyadii sheekha ha wada hadlaano.
Anigu Daahir
Sheekh Somo mawca, Sheekh Somo mawca.
Dairow, wadaa dhameeyey.
Ah, Sheekh Somo
Dairow, meeshan maadaama dadkan oo waxa waaye ninkii gabadha qaba uu meesha saaran yahay, meesha buuqa iyo xaaladda cawada laga doodayo iyo fidnaduna waxa waaye ay Meesha haa fawdadu meesha ay ka imaatay iyo fidnadan iyo in reerkii meeshan yimaado oo ay xaaladahan maraanna waxa koosgareeyey inta badan gabadha xaggeeda ay ka dhaceen.
Dadku waxay rabaan inay toobiga qabtaan. Horta marka hore aan ku dayna xataa daartaan luuqa inaan ku wada hadalno, sababtoo ah dadkaani kulligood waxay rabaan in toobiga la leexiyo. Ninka hadduu gabadha anaa qaba taagan yahay oo xaaskayga wey, dee annaguna gabadha gabadheenni wey. Marka ma gabadheenni aan ka qaadanaa?
Haa, marka
Wakaa Daahir haddaad Right, no, waa saxan tahay.
Inaad ero marka muhiimadda waxay tahay hal mar aan hal mar aan dhameeyo Abtidow.
Inaan gabadheenni meegala qaadana macquul ma
Haa, hal mar aan dhameeyo, Daahirow. Marka inaad ero marka waxa waaye ninkaan gabadhii gabadhaas waa xaaskiisii, muxuu ahay ilaa iyo hadda weli kala tag ma dhicin.
Bal codadka noo daaraya maanta codadka sugaynaa.
Meesha meesha waxa Meesha waxa keenay yarkana u kaadi, meesha waxa keenay yarkana waa kolleytaba fidnadaas meesha ka daaran. Muhiimadda marka waxay tahay gabadhii iyo wiilkii iyo wada hadalsiin iyo waxba meesha haddeer qaymo macnaha muxuu ahay ka imaanaya ma jiro. Muhiimaddu waxa waaye arrintan waa in ay diiniyan u gudubto, culimmadii la keeno, culummada wiilkaas wixii su'aalaahoo ay ka rabaan ay weydiistaan, gabadhiina haddii ay iyadana markaas la keeno ay culummadu wixii diiniyana sababta macnaha waxa waaye dee ayadiiyo marwaa hawshan kala aaday, macnaha sababta ay ku aaday iyo macnaha xaaladaha ay ka sheekaynayso, macnaha muxuu ahay waxa ka runa in ay iyaguna ay wax ka weydiiyaan. Muhiimadda intaas keliya waaye. Sabab kale oo wiilkii iyo gabadhii inta meel laisugu saaro la isugu soo saaro.
Wixii oo dhamo ay iska noqon karto rabsho ama xaalad iska bahalkii muxuu ahay baroora. Waxa waaye in adeero waa soo dhoweymayno. Marka waa ku salaama.
Arnay aniguna horta fikrad kale baan qabaa. Daahiro, gabadhaas xalay baan u jeeday qaabka u hadlaysay. Haddeerna haddii le dee ay caddaatay oo laysku wada raacay oo dee meel uu ku furay Cabdikariinna aysan jirin oo marwadiisii ay tahay, waxaa ceeba gabar dhan oo dee marwa in halkaas laftigeeda aad soo saartaan oo haddana wiilkiina uu saaran yahay. Marka waxaa ila qurux badan in arrinkan si barayfada aad u dhammaysaan, odayaashiina Habargidir aad soo tagtaan, weliba qoyska wiilka iyo qoyska gabadhaba aad si barayfada arrinka inaad ku dhammaysaanoo aad WhatsApp la aadaan. Anugu arrinkaasaan qabaa, fikraddaasaan qabaa. Aad haddaa halkan keentaan waxba micno badan keeni mayso.
Boolna tuur. Daahiro. Hadhowbaa waxaa lagu leeyahay ilmihii baa naga halaabay, ilmihii baa sidaana naag la qabaa nin kale la siinayaa, ka war meher kale ku dhalanaysaa.
Haddaan bool u tuura dee waxay u codaynayaan dadka, waxay iska rabaan dhiiqada codka shid waa loo codaynayaa.
Hadde Maxaa
Inaan buuq abuuranno isma keenayso, ma fahamta? Ani waxaan rabaa inaan kiiska
Maxaa sumcada naag la qabaaba guursataybe? Maxaa sumcada taalo? Maxay sumcada waa hore dhimatay, ma sumcada taalo? Wadadii Ilaahay na jiheeyaaba laga leexday.
Haa, Daarow, toobiga dhan waa meesha yaalla. Waxa waaye gabadhii xalay waa imaatay, wiilkiina waa imaaday.
Sumcad ma jirto, sumcad ma jirto.
War wiilka abtigana war soo dhowow, ninkaasaa si gobonimo u hadli karaya.
War waa idin salaam. Abti waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Dood dheer. Aniga meeshan waxaan usoo qabsan waayey totaliba inay gogashu qaldan tahay iyo macnaha dadka fadhiya meesha laysu keenay. Habargidir ogaadin waa wada hadli karaan. Saruur iyo Maxamed Subeerna waa wada hadli karaan. Laakiin meeshan waxaan u jeeday dad badan oo dhex ordaya oo wax qasaya oo aan meelna uga bannaanayn. Horta mid waxaan rabaa inaan Ozil idhaahdo, oo Ozil oo hadda gabadhayadii Ilaahay ku dacweynayo. Ozilow, inaad haddaad daba Ilaahay ku dacweynayso, siilka Hollywood ruqaansanayo Ilaahay ku dacweey, kaa ka dacwo tag ee sagsiga dhigayo. Taa waqti taasaa kaga tegayaa. Meeshan Daahiro waxaa taalla, hadday laba qabiil wada hadlayaan, ayagaa is-sharfi kara, ayagaa iscaayi kara, iyagaa afxumo isula tegi kara. Ma aha intaad nin soo qabato wiilka oo lafleefleefo waa gabadhoo la caayo.
Asalaamu calaykum. Eagle Sheekh Kenyawa, asalaamu calaykum.
Abti, intaa idhaahdo waa usoo gudbayaa.
Sheekh Kenyawa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Nin laa Daahir Cali soo kula hadlaa, Sheekh Kenyawa, see tahay?
Khayri nabade.
Waxaa caawa yidhi iga codsaday inaan ku soo waco dad 18,000 oo qof ka badan oo ku dhegeysanaya, codkaaga maqlayo oo TikTok live ku jiro.
Masaajid baan ku jiraa hadda.
Hadda su-aal baan rabnay inaad caawa intaan ku weydiinayo inaad nooga jawaabto oo laysku hayo. Marka goormeen kula hadli karnaa? Waa laba kelmo waaye, xitaa kugu badin mayna hadalka.
Hadda masaajid baan ku jirnaa oo ceshiyaan tukanaynaa, ma garatay?
Meeqaa ku soo wacaa? Meeqa daqiiqadii ku soo wacaa?
Wallahi ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan waxa oo goorta soo wiciysid.
Haye.
Igu soo celiyaadi. Soo baxay.
Haye, salaamu calaykum, haye. Dadka soo
Daahirow, hadalkaygaa wadanayaa. Marka horta kow, haddii cidi iscaayaysa, haddii cidi wax isdhahayso, labadaa reer baa Ilaahay af Soomaali siiyo isugu filan. Inaad qabiil kaloo niikinayo, hadduu Hawiye kale yahay iyo hadduu Daarood kale yahayba, meesha intaad soo fuusho ama gabadhaa la xagxagto ama wiilkaasi sax maahan. Anugu ninkaas waa nin abtigeeya, reerkaa Habargidir waa reer abtiyaday ah, gabadhaasina waa ina adeertay, weliba jufa ii tahay. Hal eray umaa ayagana odhanayaa, anoon midna qofna ciqdigiisa u gafin. Mar haddii hadda aa culmo raadsanaysaan Habargidiray abtiyaal, oo sheekh wax idin kala caddeeya aad raadinaysaan, baashu intay idin kala caddaanayso kalamgaraynta naga daaya. Wabilaahi tawfiiq, aad baa idin salaamayaa.
Laakiin Sakariya waa tubaraacday, yaa tubaraacday baasar yahow gaabinta badan.
Ku salaamaya Cabdullaahow.
Sheekh Madar waa iga qaban waaye. Dhegeysta, dhegeysta. Horta meeshaan qofna topic-ga annaga aan ka shaqayhayno ma bedeli karo.